Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa Allah u naxariistee marxuumka ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan inta uu ka baxay oo ehelka iyo qaraabada u ah oo aan ka mid ahay, sabir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga siiyo. Maanta ayay maalintiisii gashay oo maanta ayaa waxa weeye waqtigiisii uu ku ekaa. Ilaahay baana awalna abuuray, haddana asaga unbaa oofsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha geliyo, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u nuuriyo, marti la jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Waa Cabdulqaadir Yuusuf Cismaan Bagaag buu ku magac dheeraa oo ninaastiisu ay ahayd. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ama ogeysiinayaa in qof walba oo yaqaanay inuu cafis u diro oo duco u diro oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, marti la jecel yahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Waxaa weeye qofku markuu dhinto wuxuu dadka agtiisa ka ahaa buu Ilaahay agtiisana ka noqonhaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la soo agmariyey janaaso. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkiibaa waxay yidhaahdeen meesha joogay oo nabiga la joogay ayaa waxay yidhaahdeen, alla qofkii ahlu khayrka ahaabaa dhintay, alla waa ahlu khayrkii, alla waa qofkii khayrka lagu yaqaanay, alla ninkan waa ahlu janna. Markaasaa nabigu wuxuu jannadii waa waajibtay. Mid baa la soo mariyey kale oo janaaso kale ah. Markaasaa dadku waxay dhaheen, war waa kii belada ahaa, war waa kii balaayada ahaa oo sharka qabay, war waa kii fitnoolaha ahaa, war waa ahlu naarkii. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi waa waajibta, naar baa waajibtay. Marka dadka agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuxuu ka yahay buu xagga Ilaahay agtiisana ka noqonaya. Oo waxa weye qofkan hadduu dadka waxa weeye qof u dhimriya oo u wanaagsan oo naxariis leh oo qof la jecel yahay u ahaa, xaggalana saasuu ka noqonahayaa. Waxaan leenahay cafis aan u dirno, ducada aan u dirno. Maanta ducu nooga baahan yahay inaan u ducayno oo dembi dhaaf Ilaahay weydiino oo Ilaahay naxariistiisa u weydiino oo Ilaahay jannadiisa u weydiino ayuu nooga baahan yahay. Qof kasta oo muuqiisa iyo magaciisa yaqaana waxaan leenahay maantayto wuxuu kaaga baahan yahay marxuumkaasi inaad iska cafiso. Qof walba oo maaragtay mu'minana waxaan leenahay cafis u dir. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.